Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugan magaalada Baarliin ee waddankaasi Jarmalka, ayaa kulan waxa uu la qaatay, marka la eego, chancellorka dalkaasi Jarmalka, ninka lagu magacaabo Olaf Scholz, waxaanay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ku aadan xaaladaha guud iyo sidoo kale iskaashiga labada dowladood. Kulanka ayaa waxa uu qayb ka ahaa booqasho rasmi ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ku joogo dalka Jarmalka, taasi oo ah casuumaad uu ka helay Chancellor Scholz. Labada hogaamiye ayaa waxa ay kulankooda uga hadleen si qoto dheerna loogu lafaguray danaha labada dowladood iyo in si joogto ah laysaga kaashado dhinacyada cimilada, horumarka dhaqaalaha, taageerada iyo dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya la wareegidda mas-uuliyadda amniga kadib marka ay baxaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ee dabayaaqada sanadkan, tababarista iyo tayeynta ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dowladda Jarmalka ay kaalin xoogle ku leedahay si ay ugu filnaadaan xaqiijinta nabadgelyada dalka, iyadoo arrimahaasi oo kale ahmiyad gaara si gaara loo siiyey in lasii wado geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Intii kulanka uu socday, waxa uu chancellorka dalkaasi Jarmalka Scholz uu soo hadal qaaday dadaalada dheeraadka iyo sidoo kale dadka qaxootiga ah ee magangeliya doonka ah ee ku sugan dalkiisa, waxaana uu tilmaamay inay ka mid yihiin dadka ugu badan ee lagu soo dhoweeyey dalkaasi, waxaana uu xusay in duruufaha colaadeed iyo kuwa nololeed ee ka jira meelo ka mid ah ee dalalkooda ay qasabtay inay isaga soo baxaan, halkanna ay soo gaaraan, isagoo intaasi ku daray in dadka Soomaaliyeed kumanaan ka mid a ay ku sugan yihiin gudaha Jarmalka iyo magaalooyinka waaweyn, kuwaasi oo si wanaagsan ula nool dalkaasi Jarmalka, nololna ka helay. Waxaana uu carabka ku dhuftay in ay si wanaagsan uga qayb qaataan horumarka iyo wada noolaashiyaha guud ee bulshaweynta dalkaasi Jarmalka. Hase ahaatee, mudane Olaf Scholz ayaa xusay in ay jirto arrin aad u yar oo muhaajiriinta Soomaaliyeed ee sharci darro ku jooga dalkaasi ah kadib marka ay dembiyo ay galeen, sidaasina ay tahay mid ay ku waayi karaan xuquuqdooda magangelya doonka. Dhankiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in kaalinta dalkaasi Jarmalka ee lagu soo dhoweeyey fursadaha ay siiyeen dadka qaxootiga Soomaaliyeed ah ay tahay mid wanaagsan, waxaana madaxweynuhu uu la wadaagay dhiggiisa Jarmalka sida dowladdiisu ay u danaynayso in dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ah ay helaan xuquuq caalami ah oo ay ku leeyihiin sharciyada magangelya doonka, waxaana uu caddeeyey in aysan jirin baahi loo qabo in lagu qasbo in dib loogu soo celiyo, balse qofkii sharci ah u lumiyey xuquuqda magangelya doonka ee arrintaasi ay dib u soo laaban doonaan. Dadaalada dheeraadka ayaana arrintaasi waxa ay qayb ka tahay heshiiska labada dhinac ay wada galeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay cid kasta oo sharciyadiisa ku weysa inay joogto dalkaasi, dembiye iyo qaladaad ay galaan, loo soo celin doono dalkooda hooyo. Kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay chancellorka dalkaasi Jarmalka ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli booqasho uu ku joogo waddankaasi Jarmalka, waxaana madaxweynaha la filayaa inuu la kulmo madax kala duwan oo dalkaasi ah oo ay ka mid tahay haweeneyda dalkaasi hogaamisa, gabadha lagu magacaabo Angela Merkel. Dadaaladaasi oo dhan ayaa weli sii soconaya, iyadoo la leeyahay dowladda Jarmalku weli waxa ay sii wadaa taageerada ay siisa Soomaaliya. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Magacaygu waa Injineer Burhaan Maxamed. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si aamin ah ugu iibsado suuqyada caalamka. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si fudud u bixiyo suuqyada iibka sida Amazon, eBay, anigoona wax khidmada liiga jarinin. Kaarka MyBanki wuxuu leeyahay 3D Secure, taasoo ka dhigaysa inay tahay mid aamin ah oo waxaaga markaad iibsanaysid aad ka walwaleen. Taageeridda macaamiisha MyBanki waxay iga caawiyeen inaan helo caawimaad degdeg ah wax kastoo aan ugu baahanahay kaarka MyBanki. Kaarka MyBanki waxaan ugu adeegnaa suuqyada caalamka anagoo keena alaabo kala duwan, taasoo aan ku iibino suuqa Quick Shop, iyo waxaan ku sameynaa xayeysiimo kala duwan, taasoo aan ugu sameyno macaamiisheena annagoona u mareyno Diraac Advertisement. Kaarka MyBanki aad ayuu u mahadsan yahay.